Rabaa inaan laba qodob oo maarata aan isleeyahay waa muhiim inaan dul istaago. Kow waxaa weeye, xisbiyadan waa xisbiyadii ummadda Soomaaliyeed mathali doona, siyaasiyan iyo dhinac walba u mathali doona. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa in lala yimaado isbeddel cusub oo ummadda Soomaaliyeed u horseedi doona dimuqraadiyad. Waxaan filayaa xisbiyadan runtii in ay kulli isku diyaarinhayaan inay ka qayb galaan siyaasadda dalka, oo aan rajaynhayo in 2020ga nagu soo food leh. Sidaas darteed haddaanu nahay xisbiyada, annagu waxaan u baahannahay siyaasad deggan si loo gaaro geedi socodka nabadda, oo hadhow aan la dhihin waddankii wuxuu doorasho u qaban waayey, macnaha mataqaan siyaasad aan deganayn iyo ma aragtay mataqaana ayaa macnaha dib u dhigay. Sidaas darteed waxaan saaxiibaday ila fadhiya iyo inta i dhegaysanba oo axsaabta ah, waxaan rajaynayaa oon jeclahay siyaasad deggan oo lagula xisaabtami karo cidda hadda mas-uuliyadda noo ah, haddii hadhow ay gaari waayaan yoolkii aan rabnay lagula xisaabtamo oo dhaba. Saas darteed axsaabta waxaan rajaynayaa in ay wada shaqeeyaan, ummaddanna wixii dan u ah ay taageeraan, wixii qallooc ahna ay sheegaan. Laakiin waxaanu rabnaa mucaarad ahaan annagu waxaa weeye waajib waxaan u ah wixii khaldan oo ummaddan macnaha dhib ku ah inaan caddayno oon u caddayno ummadda, cidda markaas mas-uuliyaddaas lana aan u sheegno oon dhahno ka joog, ummadda dan oomaha arrintan. Wixii wanaagsan oo ay qabtaan isla saas oo kale oo ummadda dan u ah in aan ku garab istaagno oo annagu aan weliba qaybteenna ka qaadanno. Warku kolley macnaha mataqaan uu kooban yahay, xafladduna way kooban tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo axsaabta saaxiibaday ah, anoo ku hadlaya magacooda, aad baan idigu mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.